Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo qayb kale oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay guud ahaan caalamka, gaar ahaan dagaalka maalintii 24aad galay ee ka soconaya marinka Gaza. Qaybtan waxaynu ku ogaan doonaa daqiiqadihii ugu dambeeyey waxyaabaha soo kordhay iyo falanqayn aynu dul istaagi doonna meelaha qaar, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku hormari doonnaa macluumaadka ku saabsan wararkii ugu dambeeyey. Xarunta Marwa Fertility Center waxaa loo aqoonsaday xarunta ugu wanaagsan ee daweysa cudurrada keena dhalmola'aanta ragga iyo dumarka. Fadlan booqo xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. 24 maalin waxaa duqaymaha ay si caadi ugu soconayaan goobaha ay degan yihiin dadka rayidka, dhismayaasha, iskuullada, masaajidada iyo xaafadaha kala duwan ee marinka Gaza. Awoodda burburka waxyaabaha qarxa ee tan iyo maalintii 7da Oktoobar loo adeegsaday marinka Gaza waxaa lagu warramayaa inay sare u dhaafeen ama ay ka bateenba awoodda bambaanooyinkii nuclearka ee lagu garaacay magaalooyinka Nagasaki iyo Hiroshima oo ka tirsan dalka Jaban. Xafiiska warbaahinta ee dowladda Falastiin ee marinka Gaza ayaa maanta baahiyey macluumaadka ku saabsan in 18,700 oo tan ay gaarayaan awoodda qaraxyada ama bambaanooyinka lagu duqeeyey marinka Gaza tan iyo bilowgii dagaalka oo soo bilowday 7dii Oktoobar. Mas-uuliyiinta xafiiska warbaahinta ee marinka Gaza ayaa sidaa sheegay, waxaana ishaaci ka qaadeen xalay oo keliya in goobo badan oo dad rayida ay degan yihiin si weyn loo bartilmaamaysaday. Waxaa ugu daran deegaanka Beedlaaxiya, deegaanka Alcataarix, deegaanka Alzaytuun iyo deegaanka lagu magacaabo Al-Sujeya. Mas-uuliyiinta dowladda Falastiin ee marinka Gaza ayaa sheegaya dhammaan in deegaanadaas inta badan ay dhacaan dhanka waqooyi galbeed ee marinka Gaza. Haddii sida kale aynu u dhigno, halkii tan wuxuu u dhigmaa 1000 kilogram. Marka waxaad isku dhifataa 18,700 oo tan, waxaad ku dhifataa 1000 kilogram. Waa awoodda kilogram ahaan ama culayska intaa la eg waxyaaba qarxa ah ayaa lagu garaacay marinka Gaza. Sidoo kale afhayeen u hadlay waaxda difaaca rayidka ee marinka Gaza oo Maxamuud Baasal lagu magacaabo wuxuu yidhi waxyaabaha ka dhacaya keliya magaalada Teelxaawa lagu magacaabo inay yihiin gumaad, gumaad lagu dhibaataynayo dadka rayidka ah, lagu baabi'inayo hantidooda. Wuxuu yidhi xalay oo keliya boqolaal gantaal ayaa lagu garaacay xaafadan, taas oo ka dhigan in la doonayo gebi ahaanba dukumdaakum in laga dhigo magaalada ama xaafadda Teel Alxaawa lagu magacaabo oo ka tirsan marinka Gaza. Guutada Alqasam oo garabka militari ee Xamaasna waxay shaaci ka qaadeen maanta inay gantaalle ay ku garaaceen magaalada Caskalaan, magaaladan oo 25 kilomitr qiyaastay u jirta marinka Gaza. Waxaa la sheegay gantaalada inay ku dhaceen dhismaha warshad ku taalay magaalada Caskalaan, sida uu baahiyey raadiyaha ciidanka ee Israa'iil. Khasaaro ayaa lagu warramayaa inay gantaaladaas ay geysteen, laakiin faahfaahin dhaba lagama hayo. Sida ay baahinayaan warbaahinta Israa'iil iyo sidoo kale telefishinka Aljaziira, mas-uuliyiin ka tirsan ee dowladda Maraykanka ayaa laga soo xigtay in xubno saraakiil ah oo Israa'iiliyiin ah ay tan iyo Sabtidii ay booqanayeen magaalada Dowxa ee dalka Qatar. Ujeeddaduna waxay tahay in dowladda Qatar ay dhexdhexaadin ka dhex samayso oo ay fududayso sii deynta maxaabiis tira badan oo gacanta ugu jira dagaalyahanada Xamaas. Wargeyska Haaretz oo Israa'iil ka soo baxana wuxuu daha uu ka qaaday Isniinta maanta ah in la helay dukumentiyo iyo warqado muujinaya oo dhanka sirdoonka ah, warqadahaasoo caddaynaya iskudaygii ugu horreeyay ee la doonaya in dadka rayidka looga barakiciyo marinka Gaza, kadibna deegaameyn looga sameeyo waqooyiga gacanka Sinai ee dalka Masar. Marar badan ayaan idinla wadaagay dhammaan macluumaadkan in dowladda Masar ay diiday, laakiin waa markii labaad oo warbaahinta Israa'iil ay soo bandhigaysa caddaymahan. Waxaa ka horreeyey mid ka mid ah wargeysyada arrimaha dhaqaalaha ka faallooda oo Israa'iil ka soo baxa oo bannaanka keenay macluumaadka ay diyaarisay qaybta sirdoon ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Israa'iil. Sida aad ka arki karaysaan halkan ee deegaanka lagu magacaabo Al Zaytuun, ciidamada Qudus oo ka tirsan guutada Islamic Jihaad ayaa shaaca ka qaaday inay nolosha ay ku qabteen ee ciidan tiro badan oo Israa'iiliyiin ah, sidoo kalena gacanta ay ku dhigeen gaadiid dagaal. Waxaa kaloo ay sheegeen in deegaanka Al Zaytuun ay ku burburiyeen dhowr gaadiid. Halkan oo deegaanka Al Zaytuuna, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, waa deegaanka ugu daran ee ay duqeymaha iyo gantaalada ku dhacayeen saacadihii lasoo dhaafay. Qoraalkan oo ka soo baxay ee guutada Alqudus oo telefishinka Aljaziira uu soo bandhigay wuxuu u qornaa sida tan: Mujaahidiinteenna waxay gacanta ay ku dhigeen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen cadowga Israa'iil, kuwaas oo doonaya inay dhinaca bare ay ka soo galaan magaalada Al Zaytuun. Natiijadana waxay noqotay in gaadiidkoodii burburo, ciidan badanna aynu gacanta ku dhigno. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guutada Alqudus.
oo ka tirsan garabka Islamic Jihaad. Maraykanka waxa uu ku baaqayaa saacadihii lasoo dhaafay xabajoojin deg deg ah. John Kirby oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ee Aqalka Cad ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday inay soo dhoweynayaan xabajoojin deg deg ah. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiye, waxa uu yidhi ninkan: waxaynu taageeraynaa fikradda ah in xabajoojin bini'aadanimo laga dhaqangeliyo gudaha marinka Gaza, iyada oo wax shuruud ah aanan lagu xidhaynin, waana in si dhaba loo qaataa, buu yidhi, gargaarka in la gaarsiiyo marinka Gaza, sidoo kalena la soo daaya dadka maxaabiis ahaan ay u haystaan dagaalyahanada Xamaas. Gutada Alqasaam oo ka tirsan garabka militari ee Xamaasna dhankooda maanta waxay sheegeen in ay magaalada Beersheba la yidhaahdo ay ku garaaceen dhowr gantaal. Waxay xaqiijiyeen magaaladan in ay gantaalle ay ku garaaceen, sidoo kalena ay bartilmaameysadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidanka ammaanka. Magaalada lagu magacaabo Caskalaan iyo magaaladan Beersheba la yidhaahdo oo Israa'iil xoog ay ku qabsatay 48-dii meelaha, waxaa loo badinayaa inay yihiin goobaha ugu badan ee lagu diyaarinayo ciidanka ammaanka ee Israa'iil ee doonaya weerarka dhanka dhulka ah inay qaadaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu sii wadaa booqashooyinka uu ku tegayo xerooyinka ciidanka. Ninkan cadaadis badan oo gudaha ayuu wajahayaa, dhanka siyaasadda ama siyaasiyiinta cadaadis ayuu ka wajahayaa, saraakiisha ciidanka oo isla shaqaynayaan cadaadis weyn ayuu ka wajahayaa, maadaama ciidamada qaar iyo saraakiishaba aysan ku qanacsanayn weerarka iyo dagaalka soconayaba. Sidoo kale cadaadiska ugu weyn waxa uu kala kulmayaa waalidiinta askarta Israa'iiliyiinta ee gacanta ugu jira ciidamada Xamaas, oo waxa ay ka dalbanayaan in dagaalka la joojiyo si carruurtooda aysan ugu dhiman furumaha dagaalka ama gododada lagu hayo. Isagana waxa uu doonayaa dagaalka inuu sii socdo, umana muuqanayso sida ugu dhaqsiyaha badan inay Gaza ay kaga bixi doonaan ciidanka Israa'iil, sababtoo ah waxay doonayaan in dagaalyahanadaas ay soo furtaan, magaaladana dukumdaakum laga dhigo, ama ugu yaraan waxay qayb ay ka tahay qorshihii la doonayay in dadka shacabka ah la qoosgeliyo, ugu dambayna lagu qasbo inay ka barakacaan magaalada Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga waxa uu ku baaqay si degdeg ah in xabajoojin loo dhaqangeliyo. Amiir Faysal bin Farxaan oo la hadlay wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudiga wuxuu telefoonka uu kula hadlay dhiggiisa dalka Ireland, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen dhibaatada soconaysa iyo sidii Ireland ay qayb ay kaga noqon lahayd xabajoojin ka dhaqangasha marinka Gaza. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu baahinayaa macluumaadka ku saabsan inay khatar amni ay wajahayaan wakiilada telefishinka Aljaziira ee ku sugan marinka Gaza. Waxay leeyihiin Israa'iil waxay ku hanjabtay inay bartilmaamaysan doonto xarunta telefishinka Aljaziira qaybta Ingiriisiga, gaar ahaana hoyga ay ka degan yihiin magaalada Gaza. Sidaasi oo kale dhowr jeer Israa'iiliyiinta waxay hanjabaad ay u direen xarumaha caafimaadka, ugu dambeynna way bartilmaameysadeen. Waxaa soo baxaya dhanka koonfureed ee Lubnaan haddii aynu eegno weli in iskahorimaadka u dhexeeya ciidanka Israa'iil iyo ciidanka Xisbullah sidiisii uu yahay, oo mararka qaarkii ciidamada Xisbullah waxaa la arkayaa iyaga oo gubaya nidaamyada isgaarsiinta ee ku hareereysan dhanka xuduudda. Sidoo kale waxay soo bandhigeen iyaga oo gawaari badan gubay. Saacadihii ugu dambeeyey labada dhinac ayaa gantaalle isweydaarsaday, laakiin warbaahinta Lubnaan waxay leedahay dowladda Lubnaan inta badan waxay iska ilaalinaysaa in dagaalka uu kusii baaho gudaha dalkaasi Lubnaan. Hoggaanka Al Azhar waxay soo saareen in dowladaha Islaamka, Masar, Carabta iyo guud ahaan caalamkaba ay u midoobaan sida ay u caawin lahaayeen dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, maadaama ay wajahayaan mid ka mid a weerarada isirsifaynta ah. Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka Xamaas ayaa wuxuu shaacu ka qaaday in gelinkii hore ee maanta dagaalyahanada Xamaas ay ku guuleysteen in gebi ahaanba ciidamada Israa'iil ay u diidaan inay galaan deegaano kale oo dhowra oo dhinaca waqooyi ee marinka Gaza dhaca, maadaama halkaas ciidankii ugu badnaa la keenay. Sidoo kale waxaa lagu warramayaa guutada inay sii wadayaan dagaalka dhanka dhulka ah ee ku dhifo oo ka dhaqaaqda ah. Weerar gaadma ayay sheegeen inay ku qaadeen xarumo kala duwan oo ay lahaayeen ciidamada ammaanka. Waxaa kaloo ay sheegeen inay khasaare gaarsiiyeen. Dhinaca kale, guutada Alqasam oo garabka militari ee Xamaas ayaa soo bandhigay muuqaal ay ka duubeen mid ka mid ah haweenka maxaabiista ah ee u xiran. Fariin ayay gabadhan waxay u dirtay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, sida goordhow uu baahiyey telefishinka Aljaziira. Gabadhow fariinteeda waxay ku leedahay: waxaynu dalbanaynaa inaadna sii daysaan, waadna dayacdeen tan iyo Oktoobar bilowgeedii, waadna dilaysaan, ma waxaad doonaysaan inaad annagana qaarijisaan? Sidaas ayaad doonaysaan, hana dilina, annaga waxaynu nahay dad xor ah. U oggolaada maxaabiista Falastiiniyiinta ah inaad sii daysaan, annagana noo oggolaada inaan dib ugu soo laabanno guryaheenna. Sidaasi ayay tiri gabadhan oo ka mid ah maxaabiista u xidhan ee Xamaas oo fariintaani laga duubay. Fariintani waxay ku wajahneed ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Arrinta muuqaalkan waxaa loo fasiran karaa marka inay tahay mid cadaadiska kusii kordhinaysa ra-iisul wasaare Netanyahu, oo maalmihii ugu dambeeyey waalidiinta ee dhalay dadka Xamaas ay gacanta ay ku hayaan si weyn cadaadis ay u saarayeen ra-iisul wasaaraha. Sidoo kalena Xamaas dhankooda waxay doonayaan in arrintan ay u noqoto mid ka mid ah shuruudaha ay la hortegi karaan Israa'iil si loo wada hadlo. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah.